Daawadayaal, waxaa weeye sawirada la fiiri. Waa ninkii ahaa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Cabdiraxmaan Ciro, madaxweynaha Somaliland. Waxaa loo soo dhaweeyey sida madaxweyne waddan aqoonsi haysta camal ayaa loo soo dhaweeyey. Meesha lagu soo dhaweynayana waa Etoobiya. Ninkii shalay ka soo laabtay Itoobiyana wuxuu ahaa Xasan Sheekh Maxamuud ee waddankaas Soomaaliya la yidhahdo madaxweynaha ka ah. Ninkan Cabdiraxmaan Ciro waxaa loogu yeeray Etoobiya MOU-gii dhex maray Muuse Biixi iyo Etoobiya, maadaama kubaddan uu soo sallaxay Xasan Sheekh Maxamuud oo uu yiri baddan kula raadinaya socon iyo hor soco. Ciraa loo yeeray, waxaa loo fidiyey mataqaana casuumaad weyn baa loo fidiyey. Casuumaaddaas markii loo fidiyey si weyn baa loo soo dhaweeyey, laakiin Cira waxaa loo yeerayaa laftiisa markaa Muuse Biixi oo MOU qayb ka ahaa waagii hore. Hawsha markii halka ay marayso oo halka la iskugu tagay, Xasan Sheekh Maxamuudna uu iman doono, asagii Ciro ay kulmi doonaan, yaa waxaa dhacday Etoobiya Soomaaliya waxay ku haysaa waxa la yidhahdaa qayb oo xukun. Filinkaa way fahmeen, waxaana keenay ninkii ahaa Meles Zenawi. Hawshaa si fiican buu u fahmay. Wuxuu yidhi Ciro dhegeyso horta, wuxuu yidhi Lughaye iyo Saylac xaaladooda igalama hadli kartid, aniga waxaan kaala hadlayaa dhulkaa kale ee Isaaqa uu dego, Berbera iyo halkaas kaala hadlay, laakiin halkan iyada ah dad baa dega, qabiil baa dega, qabiilkaas baan kala hadlaynaa. War meesha ma jirta, meesha waa Somaliland, ma jirto dhahaas. Waxaa doontaan kale ii sheega, laakiin halkaa qabiilka degan ee Ciisaha iyo Samaroonka ee gobolka mataqaana Awdal iyo Salal dega, kuwaasaan la dhiilgaraynaynaa oo la hadlaynaa. Idinka MOU-ga iyo wixii kale idinka waxaysana saldhig aad naga siinaysaan xaggiina kale waa goonide, halkaasaan ka wada hadalno. Halkaas xaaladdu horta ii maraysaa. Waxaa la yaab noqotay marka Xasan Sheekh Maxamuud shalay wuxuu dacwo ka ahaa madaxweynaha Jubbaland oo intuu ka tegay Muqdisho oo diyaarad qaatay oo shidaal qaali ah ku shubtay yuu u tegay Abiy isagoo Axmedow ka dacwoonayo. Halkaa markii uu tegay marka Abiy waa la yaabay inuu wax kale kala hadlayo mooday. Hadda waddankaaga adeer ha iga hadlin buu yidhi, see wax u jirtaa, see wax u wadaa waddankaada maanta aniga iga dacwoonaysaa. Ninkaasa horta waddanka noo madaxweyne noogu ah oo inoo hayo. Ninkii isaga ahaa oo shalay ka tegay baa la daba mariyey, Cabdiraxmaan loo yeeray, markaas waxaa loo soo dhaweeyey maqaam sare. Fiqi kama hadli kara maanta, laakiin nimanka walaaladii mucaaradka meelaha ka qalqaylinaya Cabdiraxmaan Shakuur iyo Sheekh Shariif iyo waa caay, laakiin taa iyada kama hadli karo, ma dhihi karo Etoobiya sababta ay maqaam sare ugu soo dhaweysay Cabdiraxmaan Ciro waa maxay, ma dhihi karo. Oo Somaliland xilli hadda la taagan yahay, markii Muuse Biixi laga soo tago, hadda xilli la taagan yahay diblomaasiyad bay ciyaaraysaa Somaliland, diblomaasiyad weyn bay ciyaaraysaa. Diblomaasiyaddaas oo ah waddo kasta oo ictiraaf ay ku heli karto dhulkeedana uusan ku bixinin bay ciyaaraysaa. Laakiin Muuse wuxuu ciyaarayay diblomaasiyad ah dhulkiisa inuu bixiyo suu ictiraaf ku helo. Way kala bedelan yihiin. Cabdiraxmaan wuxuu yidhi maya, dhulka aniga xukumo, aniga madaxweyne ka ah, aan ka wada hadalna wixii baaki. Kana wuxuu yidhi maya. Maanta halkaas yaana taagan tahay. Waxaa kaloo la yaab noqotay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi markii uu safar aadayo, guddi baa jiro ka shuureeya safarkaas, maxaan hor dhignaa dowladdaas, maxaa caqabad nagu noqon kara, haddii saa noqoto maxaan ka dhahnaa annaga, waa laga shuureynayaa isagoo mataqaana wixiisii watuu la tagaa. Xasan Sheekh Maxamuud isagoo diyaarad intuu qaatuu keligiis ka tagaa, markaasa maana la cayriya, mar lasoo dhaweeyaa, marna qol lagu xirtaa, mar gacan laga soo jebiyaa, mar wax lagu sameeyaa. Marka MOU-gaas maadaama Xasan isaga uu yidhi bad bay Etoobiya xaq u leedahay, arrintaa lagu haystaa. Maanta waxaa lii sheegayay In Xasan Sheekh Maxamuud la siiyey lacag 60 milyan oo dollar, Imaaraadkana lacagta ay bixinayeen, Itoobiyana ay iyaga mataqaanaa ay hoos galeen, ay dheheen annagaa mataqaanaa Etoobiya lacagta bixinayso, laakiin Imaaraadka lacagta siinaya, laakiin Etoobiya loo soo marinaya. Uu yiri bad nala raadi. Marka xaggee nagala raadinaysaa? War halkan mataqaanaa Sawlaci dhulkan aan hadda dhibaato ka jirin ee iska degan ee dadna hadda aan intifaacsanin, halkaa mataqaanaa naga siiya. Maxaan ka sameynaa Somaliland? Somaliland annaga u yeerino, kow nagala fariisanayno. Muuse Biixi Cabdi lacagii uu naga cunay, sheerkii aan ka siinay mataqaanaa shirkadda muxuu ahaa Ethiopia Airways, howlaan ku qabsanaynaa. Kadib ninkanna isna waxbaa loo tuuraya, way iska dhammaanaysaa, idinkaad ogolaada. Xasan Sheekh Maxamuud marka laba caqabad way haystaa, laba caqabadba hadda way hortaagantahay. Caqabad waa midda ah bad baan kula raadin, oo ah hadduu yidhaahda bad baan kaala raadinayaa, Casab isagii Eritrea iyo Masar dagaal baa ka dhexdhacaya, waa khasab, ma samayn karo. Hadduu yidhaahdo halkan iyo Saylac baan kaala doonayaa, iyadan caqabad kalaa haysato, dadka Soomaaliyeed ma yeelayaan dhaxalka awowgood in Etoobiya lagu wareejiyo, ma yeelayaan. Waayo weligood Etoobiya diriri jireen, weligoodba mataqaanaa yaa baasha ka dhexaysay, ma ka yeelayaan. Caqabadaasna iyadana hor taagan tahay Imaaraad oo Ilaahay nagu salliday, oo ninka Trump ahaad arkayseen ee adduunka haystay uu leeyahay kuwan lacag bay la dhimanayaan, marka dhammaanaysa lacagta waxaasaana lagu soo sii daayay. Innagii Suudaanba dhibaataana haysata, nimanka lacagta diiwaanaha ku wata ayaa lagu soo sii daayay. Ilaahay naga badbaadiyo, laakiin waxaan kaga badbaadi karnaa innagoo runta u sheegna. Xasan Sheekh Maxamuud lacag doon ha qaato, kuma dhaco in dhulka Soomaaliyeed taaka ka mid inuu iibiyo oo Etoobiya lacag kaga qaato, ma dhici karto. Ama qabiil ha sameeyo ama wixii ha sameeyo, laazim waxaa weye meesha ayada ah dhibaato way ka dhici, suurtagal lama taqaana maaha. Bal fiiri, Abiy wuxuu ku fikiray, wuxuu leeyahay annaga Soomaali waa naqaana, qabaa'il weeye dhulkan Saylac iyo Lughaye, qabiilka degan baan kala hadlaynaa, Cabdiraxmaanow aan ka wada hadalno wixii kale ee mataqaanaa inoo yaala. MOU-gana Muusa saxeexay, Xasan maanta garab ugu yahay, asaga Xasan way kulmayaan, heshiiskaas insaa lagu mariyo ayaa la doonayaa, iyadoo dhibaato badan dhicin, qaylo badan aysan jirin, in caalamka loo bandhigo la yidhaahdo saxiixan Xasan baa iskale, saxiixan waxa iskale Muuse Biixi iska lahaa, kanna Cabdiraxmaan Cirro iskale, saa daraaddeed marka dhulkan annagaa iska raba. Wax noocaasa yaa horta la abaabulaya. Marka meesha ku dhamaata insha Allah waan arki doonaa, waana kuusoo gudbin doonaa muuqaalka la wadaaga.